Waa lee furaye, Asmo.
Wahide.
Wallaahi. Maanta oo dhan waxaa isdhahay farxad kastoo markaa joogto u sheeg. Hadda waaba joog, waa iisoo fakatay aqe. Alxamdulilah calaa kulli xaal. Ilaahay wuxuu fiirinayaa samirka. Haddana waxa kaaga daran maalinta Malaysia imaaday ilaa abtino ciyaalka aaday iga xanuunsan yihiin. Mar anaa xanuunsaday, mar ciyaalkii. Ana xanuunkeyga waaba ilooba, qashinka ku daray. Muhiimadda waxaas dhahaya saqiirahan wax galabsanin, Ilaah ku caafiyo. Mar waliba ii ka u taagnaay. YouTube-ka bilko iga maqnaay, wallahi isma ka fikireyne, ilmaha ka fikiri jiro. Waxaa isdhihi jira jaanis aa ku heshay, Ilaaha jaanis ku siiyo oo ciyaalka si fiican aa u xanaanaysid. Bishaan oo kaa maqanya YouTube-ka, ciyaalka attention ka saar, Fartuune. YouTube ha ka fikireen. Wallahi ma ka fikiri jirin, ciyaalka attention ka saari jiray. Sas ee tahay ciyaalka attention ka saaraysa, biilkooda iyo dhakhtarkooda iyo caafimaadkoodana adile lagaa rabaa. Waa inaa ciyaalkiina attention ka saartaa. Walaa alxamdulilah, kuley halaas ka badan inaa sii hahadla ma jecli, laakiin wuxuu Ilaahay keen mar walba waa lagu mahadinaa, waan loo shukrinayaa. Farxadda ila qaybsada. Wallahi Asma ugu dambeysay, qofka ugu dambeeyey iyo qofka kasii dambeeyey caawa Snapka iga soo weydiinaya hay YouTube-kii xal mala helay. Qofkaasna gabar waa aada kaaga mahad celinaa, abaay Asma. Adigana sidoo kale. Dad badana iga fikiray, dad badana iga walwalay, dad badan waxay dhaheen waa kuu xiisnay. Waxaa ku dhahay inagana waa ii xiisteen, anigana shaqadeeda u xiisay, lacagteeda u xiisay. Imagine TikTok lasoo galay ma kasaayay ane YouTube waa kasaa fahat YouTube lacagtiisa si Si sharafa u shaqaysane oo xalaal eh.
Fiican abaa TikTok.
YouTube si sharaf badan oo xalaala u shaqaysanaya, lacagtaada waa ku tashanay, bil walba mishaara ku tashanaysid waaye. Laakiin miskiinta oo ilma haystaa TikTok inaa soo galo, haddana asxaab gifta garta ma qabe, maskiina ahay, dadka ma soo dhaca, ma fahanteen? Marka waxaa ku dhahay xaaladda Ilaahay unbaa ogay. Alxamdulilah, wax loo dhaafayo ma laha, waayo Ilaaha naftaana geliyey, xayaatadaana geliyey, caaw inaa leefkan xataa soo galo. Wallahi.
Yesterday, shalay bay ahayd marka ka wada hadlaynay, samahayn mise daraad?
Shalay ka wada hadlayna. Hadda maanta waxaa usoo kacay hurdada soosasay ahayd, maya waa jiifilaa saacadaan. Hadda anaga 10 saacayna way ahayd, hadda 11 saacay ku dhacday. Wallaahi bilaa aada ugu farxay, maleysi karta ku dhaha. Hooyadii xataa waa wacay, maniiradeena wacay. Anay habeen bariitaa, laakiin dadka habeen bar mu amaayno. Wallaahi farxad darteeda la ooyni, familka xataa way ooyen. Imagine YouTube, wallahi.
Soo xabiib.
Dadka qaarkood waxay dhahayaan YouTube lema saas ee bismillah. YouTube bil-aadan wuxuu kusii karin uu kusiinaa, bil-aadan farxad, lacag, wax kasta YouTube kusiinaa.
Ani waxaa igu soo duceysaa mataqaanaa anuu ii furan yahay oo lacag.
Wallahi.
Ilaahay
Calaykum salaam. Abaay Asma, YouTube-ka dadka qaar waxay ku maleynayaan arsaaq qalaalaa kuu saal dhahayaan. Arsaaq waxa ka weynbo dadka ku jecel commenti war adoo xanaaqsan xataa hadaa soo gashay YouTube waxa arkay hadalo wanaagsan, hadalo galgaceela arkay.
Iskaga khaldan dadkaanayto. Shaqo waa shaqo, YouTube waa shaqo, shaqo badanay kaaga baahan tahay. Waa duube maanta o dhan sa u duubisa, dhinaca iska dhig, xagga dhig, xagga saan samee, kaamira xagga ujeeda saan, waxay kan ku aadi, and then waa edit gareynaya wax badan. Of course waa shaqo.
Waa shaqo. Haddana waxa kaaga daran
Xaafada qof ku shaqaynaysid maxaa kaga fiican oo naftaada u shaqaynaysid maxaa?
Farxay le. Imagine weligay intaan hal bilaa ka maqnaanayo YouTube isdheene waa ka maqnaada, haba ka maqnaada, haddana caawasaa u farxay. Subxaan Allah, video aa geliyay xataa abaaya channel isiisma ku dhihino channelka oo videoga abaaya geliyay xataa aad aan ku soo celiyay channelkee waa barooweynay le farxad darteed. Waxaa ka cabsanaa wixii videoyaal ah oo aa aruuri inaan isku ka kabo oo ikoo si fiican u sameyna xataa inaa soo geliyay le. Imagine farxadda le.
Wallahi billahi tala abaa fiir abaa, ana wallahi ma aqaan waxaa iga qaldan. War kaamirada soo diyaarsan, wax walba soo diyaarsanaya, waxaas dhahay wax samee, and then kaamirada inta iska tuura, ciil aa qabana, hawsha qabanaya xitaa waa iska daynaa, telefonaa ku mashquula, and then hadhow hawsha caad iska qabsana ama waxay kala qabsan, kaamira maba li tusi karaba.
Aad waa mahadsantahay ila farxdo. Wallaahi bilaahi talaa abaayo, horta YouTube waa run, mararka qaarkood saas waa u nacee, laakiin wallaahi man olaan kar la-aantiisa. Ani haddaa saas u naco xataa adkaarteed iyo wixiigaa badan marka iska badsado YouTube hal one day hadaa ka maqnaado oo xanuun kale inaa u maqnaado maayo, caajis ma uu maqnaado.
Maku nicin beebiye baa caruurta iga xanuunsadeen Sabrine, leefna ma sooga galin. Ramadaan 10-ka dambana liska cibaadeysanaayo, ilaa liska baryayo, ma fahanta? Alxamdulilah, waa laga faa'iideysanaya jaaniska adduunkan wuu dhammaanayaa. Waxaa fiican in aakhira loo shaqaysto, fahanta? Aakhiraha meel usoo dhiganayna. Marka Ramadaanka waxaa ku dhahay waa 12-ka bil, hasha bil ugu fadli badan, ugu naxariista badan, ugu kheyrka badan, ugu cibaadada badan waa. Marka waa inaa ka faa'iideysan ahayd. Marka alxamdulilah, waana ka faa'iideysan. Bili shaashada ee noo gargaraaca leegta ee leefkan noo share gareeya. Ee aad aadaan umahadsantihiin. Caawa laba farxaddaas usoo galay leefka inaa oo soo galo anoo rabin wallaahi, oo iska seexada aan rabo, oo shalay iyo daraad xataa zaaid aa YouTube uu fikiraaya. Bil Ramadaan dhanaa ka maqneed, halahan ka badan ma ka maqnaan kartaa? Haddana waxa kaaga daran lacag waa iiga xayiran tahay YouTube-kii. Waxaa ku dhahay qurbo iska joogtaa, hooya iska tahay, xaaladuhu yaa ma sahlane. Alxamdu Ilaahay kasuku may dhici lahayn, ma fahanteen? Marka alxamdulilah dheena, Ilaahay mahadaas iskale. Marka Asma markaas ahay gamekeena bilaabeen no, haddii kale waa oyna ana wallaahi.
Maya oyne, anigana asxaabtaada iyo kuweyga waxaa ka codsanaya inay hal mar ii wada duceeyaan. Meela waxaa ku iraahday shaqo oo dhan iyo TikTok iyo mee waxyaala uga maarmi biniaadan gacantiisa uga maarmisid waa YouTube, mafahamtee? So meel jawi degan qofkii lacagtiisa dhadhamiyey, qofkii lacagtiisa dhadhamiyey la ogaan kara, ma fahantee?
Wallaahi bilaa
Wallahi.
Wallaahi bilaa been maahan. Anoo wallaahi Nairobi haddaa joogi lahaa maanta, YouTube saa u walwalay ama saa u fikira ama ciyaalkay uu fikiri maan uu fikiri lahayn, liannahu Nairobi business iskaaga watiyey, businesskayga ii shaqeynaayay. Wadankan waa imaaday, markaa imaaday businesskii waa joojiyey, YouTube-kii wuu iga xirmaday, lacagtii way iiga xayiran tahay. Guri weynaa qaatay, gurigii haddaa waa kireynaa dhaho, maanta ninna maka kireen kari, naagna maka kireen kari, waayo liano dadka isku dhaqan maa, isku dabeecad maahan. Haddan qof social media ku jirtaa tahay, anytime gurigaada nolol xur inaa ku noolaataa rataa. Dadkaana ayaantan lisma aamino. Waxaas dhe haddaa qof soo degsatid amuu kaamiro wax uun ciyaalaa qabtaa, hadalkaada bil-aadanaa tahay, naqaska adoo lagu dhejiye camal waa. Haddaaba social media ku jirto, haddaa qof soo degsatid adoo naqaska lagu dhejiye waa. Soo marka maanta maba ka walwali lahayn Nairobi haddaa joogi lahaa, waa xilligii lasoo deeyo waa sii shaqaysan lahayo. Kuwa jaakir haddaa u qoshishid oo dhahda war waxaas adduunyo waa hore usii soco, ani mub umaleeyay in ay xasiday haddaa dhahdid, wallaahi ubilaahu talaa qalbigaada Ilaahay wuu daalacana, wuuna arkaya. Beemani sheegaya ani cinjo foodeeda qof yaris hadaa wax yaris ka dareemo. Hadda maanta hore Nairobi qof wax ma ugu dareemo, wadanka aan ku cusbahay xoogaa. Hooyo markaa taa ilmaha kaa xanuunsadaan waxaa iska dhaadhicinaysaa. Anig maanta qof waa u naxariisan lahaa, qofka dadka may kuu naxariistaan, maxaa ku dhacaa malaa isdhaysaa. Laakiin sas ee sii tahay qiila usii raadiyaa. Ilaahay quluubta u daalacdaa. Waxaa dhahaa qofkaas asagaba wuxuu ku sugan yahay maa og tahay. Waxaa laga yaaba inuu niyadda kuga heeyo ee awoodii iyo saamaqaadka ay dhici karin. Soo marka wallaahi dad badan xataa Snap waxyaala jirin iisoo qoraayo, ma u jawaabo dadka xumaatada raadiyo ama qof oo ii tilmaamo. Waxaa dhahaa qofka biniaadanka Ilaaha abuura, camalkiisan loo abuuray. Islaamnimo iyo muslimnimo iyo asxaab inuu iiga warqabo maahe, cid oo xoog ku leh oo kaa warqabi karto dunida malaa, Ilaahay ka suko iyo waalidkaada maahe. Horta waxaa ku tashataa waxay tahay number one, Ilaaha ku abuura, Ilaaha koon ku keenay, Ilaahay cid aanan ahayn inaadan adigana u baahneen. Taasi waa inaa ku seexataa oo kusoo kacdaa. Dhib iyo cariiri culays doo ku qabta soo kac. Waxaa arkaa ku dhaha habeenkii anoo salaatuleel usoo kaco oo dukado, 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 oo habeenkii dhan aa cibaadeysanaayo. Subaxda markaa saas u seexdo, ciyaalkoo xanuunsan, anigio dhafar ahoo, markaasaa waxaa ku dhaha waxaa u maleysaabo inaa salaadii aa dukanayo ku dhex hurday oo hurdo ka dhargay. Dhafar dhan ma dareemaay, culays ma dareemaay, YouTube ma ka fikirin, wax aa ka fikirin ma lahan. War waxaa ku dhahaa walaashay way isoo wacaysaa, waxay dhehaysaa sikis isbuuc isbuuca isoo wacay, hay lacagta makaa dhamaatay? Wadan cusubaa waxay isdhehe walaasha lacagta ma fahmaysa amay ka dhamaatay. Kheyr Ilaah siiyo. Waxaa dhahayaa abaa lacag ba adaa sheegaysid inay lacag iga maqan tahay, inaa wadanku cusbahay, inaa ciyaal iga xanuunsan yihiin, marna ma dareemin. Lianno waxaas u dareemi waa waxay tahay marba haddaa Ilaahay qalbigaada kuu qaboojiyo ma dareemaysid. Culeyska afka haddaa hadda ka sheego wuu badan yahay, laakiin culeyskaas ma dareemeynin. Waxa ku dareemi waayo waxay tahay Ilaahay wuxuu igu bedel waxay tahay naxariistiisa, wuxuu igu bedel waxay tahay qalbiga ii qaboojiye, wuxuu igu bedel waxay tahay waxa aniga maanta aad dareemo ama aad raadinoo dhan inuu Ilaahay sakin yaris igu sii karo oo awoodo waxaasoo dhan. Marka Ilaah wuxuu fiirinaya samirkaada, dulqaadkaada, calooshaada, qalbigaada, caruurta, meel kasto waa lagu fiirinaa iqaab, iqaab, iqaab. Ma fahantay? Alxamdulilah, iqaabta tii ka gudbi laheedna Ilaahay wuu iga dhigay, waa ka gudbay step by step. Maantadaan hadlaayo ciyaalka xoogaa way ii reesteen, alxamdulilah. YouTube-kaygu iisoo noqday, gurigeyga noloshiisa wax kastoo ii hagaagtay, alxamdulilah. Inta dhimanna way iska hagaagi doontaa, waana lagu guuleysan kara, waa lagu guuleysan doonaa insha Allah.
Firi,
Codkeygana runta ay kala go'oosa. Ani ma jecli inaa kaamiro oo kuwa ooyo, laakiin just waa adiga markaad ka sheekeynaysid oo Ilaahay umahad celinaysid inta maku koobno. Marka alxamdulilah, sembirana waxaa fiican inaa Alle xaggiisa ku oosid, Alle xaggiisna u carartid. So marka waa iska ilaalinaya public inaa ku ooyo. Biniaadankan hodhow hadalkii iyo qoraalkii dadaa duubanaya, wax kale u bedelayaan. Kasta hadda aa dhaha xataa dadka maiga warqabaan, dadaa duubanaya. War aakhiraha loo shaqaysto, waxyaalaha qaarkood ha la iska ilaaliyo, waxaan adduunyo waaye, aakhiraha loo shaqaysto. So marka aad iyo aad waa mahadsantihiin intii oo waxaa ku dhaha Malaysia isoo dhaweyso oo asxaabteeda social media madaxa ii saaran tihiin. Dadkaasaa ka hadlaya, madaxa ii saaran yihiin, wax qalad meesa ay tusin, garbaheyga istaageen. Aad iyo aad ugu mahad celinayaa yar macalaaweynkooda. Marka waxaa ku dhahay sheekadeena, farxadeena meeshaa kasii wadano. YouTube-kana waa niisoo noqday, rootiinka kalena uu diyaarsanya, halkaabaa laptop soo dhigtay, shaqadiisa ku jiraa oo soo fasaxaya insha Allah. Waxaa u duceyneynaa walaashay Asmo iyo dumaashigay, ayagana culeyska iyo caajiska inuu Ilaahay ka qaado, inay YouTube-kooda dib ugu soo noqdaan, inuu gurigooda Ilaah u barakeeyo, inuu owlaad qurux badan Ilaahay siiyo, galgaceelkooda iyo farxadooda inuu Ilaahay u waariyo, ehelkooda inuu Ilaahay baarayaal ugu dhigo, owlaad baaris uu Ilaahay ku siiyo. Maxay ahayd, YouTube-ka culeyskiisa iyo xasidka iyo ishana Allah ka qaado, waayo YouTube-ka dadka qaar way dheeldheelsanayaan maaha, lacagtiisa ku dhaca xijka xataa ku aadi kartaa, guryo xataa ka dhisan kartaa, lacagaa macquul ahnaa kaasoo galayso. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Wixii social media ku jiro oo dhan oo wanaag u isticmaalo, lacagtooda iyo YouTube-kooda Allah u barakeeyo. Wixii xumaan u isticmaalo, xaaraanay kaataa, Allah kaa qabto YouTube. Bemni sheega, ani marka waa nacbana markii qof oo si kale videoga inuu usoo qaato ama qof kale aa ka saaysi Asmoo kale in lasoo qaato, magac xun loo qoro, wallahi waa ka xanaaqa. Waxaa dhaha qofka saas maa, maxaa loo dhahaa? Li'annu ma fiicno adoo arsaaqda si wanaagsan u raadin kartid oo meel wanaagsan ka heli kartid inaad si qaldan ama xumaan ama magaca qof walaalka aa u jaafaysid ama ceeboo lahayn aa kusoo qortid. Subxaan Allah, ada haddaa yartaa yaraanta ee ku suraysa ama dhalinyartaa shabaabnimaa ku jirta isdhehaysid waa weynaane ama aabaa noqon ama hooyaa noqon, ee ciyaalkaada u nax. Adi waaba isku nixiwaas, waaba kuu jeedaahe, ilmaha dhal doontid u nax iyo waalidiintaada iyo ehelkaada u nax. Aan wax kale maku dhaha, waayo waalidkaada ma jeclo inaad qof dulmisid, Ilaahayna maba jecel adoomadiis in la dulmiyo, waayo adoo adoon inaad dulmisid qaladay kugu tahay. Ilaahayba adoomadiis ayagoo gaf galaayo oo qalad galaayo oo wuxuu dhahaa addoonkeyga ii toobakeen a ku cafiye. Fahant? Alla qafuur raxiim waay. Allahu akbar.
TikTok waa bahadlaad. I don't like TikTok game inaa ciyaar. Ani wallahi been kuma sheegaya. Maxaa la jiray YouTube waxaaga xalaasha shaqadaada u dhidida dhidid mataqaana saan adoo waxaa ka baxaysaa saan dhahaysid, ma fahanti sidaan? Wallahi been been miya? Maxaa la jira Fartuun, adoo saan dhahaysid shaqa u galay, time aa ku xisaabtamay, timekaasita waa inaa wax edit garaysa, timekaasita waa inaa qalabki soo diyaarsata, timekaasita waa inaa wax duubta, timekaasita waa inaa
Hadda ani maba ugu jirto, been kuu sheegaa. Hadda ani naawadan YouTube waagii ani keligii ahaa culeyskiisa zaaid mu dareemi jirin, waayo qof kaleeda ahaa, xilligaa doonaa soo kacaya, xilligaa doonaa duubanaa, magaalada aadi jiray. Waagaa reerka lahayne culeys badan saas mu dareemi jirin, waayo ciyaalkayga aabooda iga caawin jiray. Hadda laakiin culeys waa dareema. Waxaa u dareema waxay tahay ani bisaa duuwaayo, ani bisa edit gareynaayo. Isalba ani keliga isduubi jiray, anaan edit gareyn jiray, laakiin dabcan ciyaalkoo kale ootintooda ma dareemi jirin, waayo mas-uuliyaddaas aabahooda haysan jiray. Hadda waxaa cunugii ooynaya, cunugii ilaali, YouTube-kii time u duub. Ma isku keeni kartid marmar quraacdii akrinaysa inaad duubtaa aa rabtaa, ciyaalkoo soo kicin before waa inaad duubtaa. Haddii ciyaalka kuu soo kacaan, Hadhow ma isku duubi kartid, ma isku keeni kartid. Jadwalkayga hoosa aa usoo safaa, hoos jadwalkayga hoosaa soo saxaa. YouTube jadwalkayga oo ii saxana imaada maaya. Haddaa dhaho wax lee duwa waa sameyna, waa rafaadka ugu weyn waay, waa iqaab. Shaqada caadiga maanta aa baxaya ka roon YouTube, wallaahi been dala sheegin, laakiin lacaga taala meesha waxaana kuu sharaf badan adoo hooyo oo gurigaada joogtid ayaa lacag shaqayn kartaa. Taasay kusii macaantahay YouTube. Maanta haddaa bixi lahaa ciyaalkayga meela uu tagaa male, qofa u geenaa malahan, hooyada iyo walaalaha maaha, cid kale ciyaal aa ku aaminaysa malahan. Sas ee sii tahayne, shaqadaas aa banaanka bixaysid iyo tan gurigaada markaad duubatid waxaa kuusii dheer waa fadhiisane. Taas waa kasoo hooyatay, waa qubeysane, cunto cune, waa seexan kartaa. Tan waxaa kuusii dheer markaa begtid kaamirada furfur, xaree qalab weliba meeshiis ku qari, ilmaha ya kaa jijibini. Haddana soo bax, laptop soo qaada, kafee karso, haddii ku adidgaree. Waxaa jarayaa ku dhaha xusul, jilib, cajar, indho, san, balaayaa la jaraa, balaayo dhanaa la jaraa.
Baaquli kaa dhacay.
Baaquli kaa dhacay, canjeer hal xab halaawadaa jaray haddaa rabtid. Waxaa ku dhahay itixaano YouTube yahay, waa ka sheegaa haddii la waa la ordaa ku dhahay. Bismillah, wax dhan aa karisaa marmar adoo duubtay kaamirada shidneyna arkay qaracan. War maalin waxaa igu dhacdaa ku dhahay guri dhan hooshiisaa qabtay, waa nadiif.
Kaamirada kaa dansineed.
Waa dansan tahay.
Anaa 100 jeer igu dhacdo, wallahi bilaa meeqa meeqa. And then maanta waxaa kuusanday maanta
Wallaahi maalintaas walaca gabadheeda la ahaa waa ooya ku dhahay. Maalinta aa YouTube oo u ooyay maalintaas ay ahayd video adiid garay oo sameeyey oo ku daala anoo walac tacbaan ah. Waxaa ku dhaha waa iska fadhiistaa, ooysaa, ooynay ooynay. Marka dambe dha horta adi maxaa ooynaysaa? Xooggii ah ku sameysay adi malihidoo ahaa, iska samee maanta video la-aan ahaada, asxaabta beri iska samee. Qofka haddana markuu uu walac yahay waxaa ku dhahay isdhan hadal yaris xitaa ma dulqaadan karo, waa iska ooydaa le adino. Ah, moofo waa ku salaame, seetaa ii waran caafimaadka saa. Marka wallahi maalintaas waa ooya ku dhac, ciila iga qabtay. Dhowr mar oo iga halaa waa jirtaa, laakiin ma oon jirin. Xilligaas wuxuu igu soo gaaday. War waxaa ku dhahay YouTube dadka qaar waxay ku dhahayaan Ilaahay shaqo kale ha kuu sahlo. Ah, shaqo kale.
Shaqada Maba jirtaba.
Bismillah, noo yar. Shaqo hooyadeed iyo aabaheed feeri.
Waxaas cunaysaa.
Fartuun.
Hee, walaal.
YouTube shaqada waa hooyadeed iyo aabaheed iyo ayeeyadeed iyo in adeerteed waaba YouTube shaqadiisaba. Shaqada la sheego waa magaalada YouTube waa ka dhib badan, maba ogtiin beenidan. Iyo ayeeyadeed iyo in adeerteed waaba YouTube shaqadiisaba. Shaqada la sheego waa magaalada YouTube waa ka dhib badan, maba ogtiin beenidan. Wanaag.
Fartuun, Fartuun, Fartuun.